Deegaanka Soomaalida shaqa la'aani kama jirto, laakiin dhalinyaro badanoo bilaa shaqo ah baa jira. Marka xaruntan Jigjiga keliya ku taallaa, dhalinyarada Jigjiga joogta way noo iman karaan. Barnaamijyadanada 99% waa free, accessible, waxay ka heli karayaan social media platformskanaga. Marka hadda waxaad moodaa inay kusoo yar baraarugaysa meelahana. Marka waxaa la yidhaahdaa deegaankii ay ku kori lahaayeen startup-yada ama ganacsiyada soo koraya. Marka waagii hore siyaasadda dalku ma lahaynba, haddaa tii koobaad la daraasaynaya. Deegaanka Soomaaliduna inuu ku baraarugo ahmiyadda ay leeyihiin startup-yadu way fiicnaan lahayd. Hadda heer dal waa lagu baraarugay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dheehatid muuqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa marti igu ah maanta maareeyaha guud ee Masaf Space oo xaruntani ku taalo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Asaga ayaan waraysi la yeelan doonaa waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha u qorshaysan, waxyaabaha u hirgalay iyo sidoo kale mustaqbalka halka ay hiigsanayso. La socod wacan daawadayaal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii Masaf Space ama xaruntan aan hadda joogno waxaa la aasaasay Abriil 2024 dabayaaqadeydii. Waxaa la daahfuray 25-kii Abriil 2024-kan aan ku jirno. Marka maanta ay tahay 31-da bisha Oktoobar, waxay jirtaa 6 bilood iyo dhowr cisho. Muddadaa kooban ee ay jirtay madashan waxay martigelisay barnaamijyo kala duwan, waxay agaasintay barnaamijyo dhalinyarada xoogga saaraya. Runtiina muddadaa kooban ay jirtay waxyaalo badan baa u qabsoomay. Marka laga yimaado waxqabadkeeda, marka hore ujeed noocmaa loo aasaasay, maxay qabataa, baahida keentay in la aasaasa maxay tahay, dhinacyada marka la fiiriyo si guud, waxaan ka soo bilaabay qaaraddan aan ku noolnahay. Waxaa la yidhaahdaa qaaradda dhalinyarada ku dhow yaa da-doodu xitaa waxay ka yar tahay da-da 15. Marka dad da-yaray u badan tahay qaaraddan. Marka maadaama da-yartu badan tahay, waxaa weeye fursadaha fursadna way tahay, caqabadna way tahay. Dhalinyaradaasi waxyaalaha marka la tirinayo wadamada la fiiriyo, weliba bulshooyinka Soomaaliduna waa bulshooyin dhalinyaradu ku badan tahay, maadaama colaadii waxyaala badan ay jireen. Marka dhalinyarnimadaasi waa fursad, haddaan laga faa'iidaysanina marar badan caqabad bay noqotaa. Annagoo taamaan ku hayna, waxaan isku daynay inaan samayno xarun, xaruntaasoo noqota xarun ay dhalinyarada hal abuurka leh, weliba hal abuurka ganacsiga, xirfadaha curinta leh ama technologyga loo yaqaano ee hadda dunida u jeegsatay, meel kulmisa. Marka la leeyahay yacni goob isu keenta oo ay ka helaan hadday u baahan yihiin cashiro technology, xirfadihii ay wax ku baran lahaayeen, fursaddii waxbarashada ay ka helaan, ku wada shaqeeyaan. Hadda ka hor ma jirin meel qofku intuu yimaado uu ku shaqeeyo, ku kulmaan, aqoon isweydaarsi ku sameeyaan, dadyow aqoon u leh waxyaalaha oo haga ka helaan. Marka xaruntaas marka waxa weeye adeegyo badan iyo waxyaalo badan bay isu keenkeenaysaa. Hadda ka hor waxaa jiray dugsiyo caadiya oo qofku intuu tago xaadiro fasalka cashirka soo barto, maalinta dambena uu gurigiisa kusoo noqdo. Nidaamka waxbarashada caadigaa baa sida caadigaa la yaqaanay. Muddooyinkii dambe markay badatay dhalinyarnimada, awoodaha la samayn karayo ay dowladuhu ay shaqo abuur ku samayn karayaan baa ka baxsanaatay. Marka waxaa la isku dayey in la sameeyo xarumo dhalinyarada hal abuurka leh ee fikirka haya ee ganacsiyada leh lagu tababaro. Marka lagu tababarana aragtiyahooda lagu qorqoro, lagu qaabeeyo, lagu taageero ilaa ay ganacsiyo jira ama ganacsi qofku ha dhisto ama xirfaduu nolol ku samaysta ha dhisto, inuu qofku noqdo qof isku filan oo istabare oo noloshiisa sameeya. 1000 xarumood oo kuwan oo kale ah, 1000 ka badan baa ka jira Afrika oo dhan. Ethiopia, Addis Ababa iyo meelaha 50 xarumood ka badan baa ka jira. Deegaanka Soomaalidu xaruntan waa tii koobaad oo noocaas oo kale u shaqeysa. Marka laba adeegna way bixiyaan. Adeeg waxaa weeye inay meelay ku wada shaqeeyaan. Inta badan ganacsiyada Dadka ku jira ama kuwa soo koraya ama kuwaan ganacsiyada bilaabin ma laha xafiisyo, xarumano ma laha, meheradana ma laha, laakiin aragti basay hayaan. Meelahan markaa waxay qabtaan inuu qofku yimaado, internet ka helo, bun iyo shaah ka helo, goob uu ku shaqayn karo oo degan ka helo, aragtiyaha uu hayo uu ku bacarimiyo. Marka aragtiyihii waxay meeshu taraysaa markaa inay ku darto tababaradii ku saabsanaa sidii ganacsiga loo qorqoro, sida loo qaabeeyo, sida loo maareeyo, sida dhaqaalihiisa loo xakameeyo, waxyaalaha noocaasa la xidhiidha ee ganacsiyada la xidhiidha, tababaro inay ka bixiso. Tababarada kasokowna la talin inay waxaa jira hab isku tolan oo tailored ah, oo tababarada inta badan waxay kaga duwan yihiin waa hal mar, gelino, laba gelin, saddex gelin. Xarunta dhan maxay kaga duwan tahay ama xarumaha waxaan oo kala bixiya? Waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood socdo. 6-daa bilood waxaa laga yaabaa bil kasta tababar gaara in la bixiyo. Qofka markaa intaad tababarto meelaha kale dee xaggii suuq ka geli lahayn, meeshan waxaa weeye mid qofkii ma fasaxaysid. Wuxuu xafiiskii meeluu ku wada shaqeeyu haystaa, meeshanay ku shaqaynayaan dadka. Waxaana koox koox baad u tababaraysaa. Koox kasta markay tababarka bilaabaan ilaa ay ka dhameeyaan, tababarka koowaad baad u bilaabay. Marka tababarkaas suu isugu xidhan yahay waa suuq yacni ganacsigu u kobco. Bilowga hore waxaa laga bilaabayaa aasaaska, oo waxaa loo bari fikradda uu hayo noocay tahay, dadka uu rabo inuu adeego, nooca maaragtay modelka businesska uu hayo. Waxaasaa laga bilaabay ilaa laga gaarsiiyo legalka, sharciyeynta ganacsigiisa. Waxa weeye wax soconaya. Waxay maraysaa design thinking, business model canvas baa la siin, marketing wax la saabsan, financial management baa la siin, waxaasoo dhan trainingadaasaa la siin. Trainingada markaa maxaa dheer? Qofkii mar maadaamuna tegin, halkan uu joogaya, uu shaqaynaya, wixii aad u dirtay wuu soo qaabayn, wuu soo qorqori, meeshii uu ku shaqayn, dadkii kale dhalinyarta ay la midkaa buu aragti isweydaarsanayaan. Marka resourceiga meelahan ay dheeryihiin waxaa ka mid ah access to office space, inay siiyaan meel ku wada shaqeeyaan. Meelaha kale ma laha, tababar keliya ku siin karaan, meelaad ku shaqaysana waa lagu siin. Waxaa fududaanaysa marka la talintii inuu bixiyo. Annagii baa joognaa, dadkii experienceka tababarada siinayay baa jooga. Waxaa fudud marka inay meelay ku kulmaan oo qofkii la dhaho: ganacsigaaga waxaan u baahan yahay, kan ka bedel, kan ku dar. Mentorshipkiina wuu ku jiraa marka, hagiddii iyo la talintiina way ku jirtaa. Tababarkii isla meeshan uu ka dhacayaa, ruuxii halkan uu ku shaqaynayaa ilaa uu ka gaadho ganacsigiisu mid jira oo uu garanayo cidda uu maalgelin ka raadinayo, maalgelin diyaaru yahay, macaamiishiisu u cad yihiin, hadduu adeeg yahay adeega cidda uu xoogga saarayo u cad yahay, hadduu wax soo saar yahay wax soo saarkiisu uu cad yahay. Marka isagoon madmadow ka jirin baa waxaa la gaarsiinayaa inuu maalgelin u diyaargaroobo. Marka meelahan oo kale waxay bixiyaan hadday taageero maaliyadeed oo dibadda ah haystaan, annaga hadda ma haysano, inay qofkana ugu daraan dhaqaale uu ku bilaabo. Waa waxay dhahaan seed money, yani wuxuu ku abqaalaan. Lacag badan ma bixiyaan, laakiin uu ku abqaalaan, sababtoo ruuxa maadaama aragtidii uu cusub u caddahay, ama qoysa ka raadiyo ama deyn bangiga ka raadiyo, laakiin wax yar ku bilaabo oo $1,000, $2,000, $3,000 wax la mid ah in la siiyo. Taana waan ku hanweynahay mustaqbalka inaan taageero maaliyadeed u helno, aan dhalinyarada ku taakuleyno. Muddada aan jirnay ma sheegan karno annagu ganacsiyada inta badan aan la shaqaynay ama tababarada siin ama wax siinay ganacsiya sii jira bay ahaayeen. Kuwa maanaan u samaynin. Labo nooc baa jira tababaradu ay u baxaan. Mid waxaa la yidhaahdaa aragti buu taagan yahay oo waxaa la gaarsiinaya inuu ganacsi jira noqdo. Kuna waa ganacsi sii jiray oo waxaa laga caawiyaa sidii uu si fiican caqabadaha haysta intii la daraasadeeyey ee tababaraha iyo aqoon isweydaarsi, la talin waxaa la siinaya. Marka midna waxaa la yidhaahdaa incubation, midna waxaa la yidhahdaa acceleration. Marka incubationku waa bacrimintii iyo in laga soo gaarsiinayo ganacsi. Marka incubation programkuna waxa weeye ganacsiya sii jira inaad tiraahid: caqabadaha noocaasa haddii ay idin haystaan, waxa ku xalliya, halkaa iyo halkaa mara, halkaa iyo halkaa ka leexda. Runtii muddada aan jirnay hadda, waxyaalahan 6-da bilood kadib noo qorshaysan waxaa ka mid ah incubationka, oo inaan aragtiyo dhalinyaro haysa intaan shaacino oo dhahno: war ciddii aragti haysa ay ka go'an tahay ha soo xaraysato, muddadaana aan gacanta ku hayno. Laakiin hadda kahor waxaan bixinay startupyo jira oo suuqa kusii jira oo ganacsiya abaan tababara siinay, oo already iyagu ganacsi ku jirayba ku jiray. Waxaan kaloo u qabanay laba jeer businessyada jira deegaanka ee dhalinyarada networking event, kulamo ay isku xidhiidhaan.
Kulamada qaarkood waxaan casuumaynaa xafiisyo, waxaan casuumaynaa dad khubraa, waxaan casuumaynaa bangiyada deymaha bixiya iyo dhallinyaradaas ka kala socda waaxa kala duwan, wax soo saarka, meheradaha maarata kafeeyada kuwa haysta, bakhaarada e-commerce-ga loo yaqaano ama e-commerce storeska, kuwa electronicska ka shaqaysta, kuwa delivery cunto la delivery, meelo kala duwan, si ay u wadaagaan fursadaha iyo caqabadaha ka jira ganacsiyada Jigjiga jooga, iyaguna aqoon isku weydaarsadaan, dadka khubarada aan keennayna ay waayo aragnimo kula taliyaan, bangiyada iyo dadyooga taageera ganacsiyada ee maalgelinaha bixiyaana ay la wadaagaan fursadaha maalgelineed ay hayaan. Deegaanka Soomaalida shaqa la'aani kama jirto, laakiin dhalinyaro badanoo bilaa shaqo ah baa jira. Waxaa isweydiin mudan shaqooyinkee bannaan. Lama garan karayo xaddiga shaqo ee bannaan tira ahaan. Lamana garan karayo xirfadaha aadka u bannaan ee Jigjiga ka bannaan intay la egyihiin. Lama garan karayo deegaanka magaalo magaalo inta shaqo ee ka bannaan. Qabri Dahar, Dhagax Buur, meelaha kale ee dunida ee xoogaa hadda maaragtay horumarka sameeyey waxay garan karayaan. Waxaa la odhan karayaa magaalada Jigjiga waxaa ka bannaan 5500 oo shaqo. Cadadkii baa la garanayaa. Tirada dadka shaqada raadinaysana waa la yaqaanaa, shaqadoonka ah nambarka intaa la eg baa shaqadoona. Deegaanka Soomaalida waa dhab, muddooyinkii dambe arday badan baa jaamacadaha inooga soo baxay. Sanadkan sanad kasta kumanaan kunbaa kuliyadaha iyo jaamacadaha kasoo qalin jabiya. Dhaqanka la yaqaanay ee horena wuxuu ahaa dhammaan dhalinyaradu ay raacaysay in loo shaqo doonto hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwaan dowliga ahayn. Kuwii cidhiidhi way ka jiraan oo dadkii kuma wada filna. Haddii la fiiriyo 500,000 oo shaqaale ka badana, haddii la yidhahdo waxay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee deegaanka Soomaalida, waxaa laga yaabaa ardayda sanadihii dambe inoo soo qalin jabiyey iyo kuwa horey ugu sii jiray inay iskuba dhowaan karaan. Marka waxaa jira cidhiidhi badan. Marka dhinaca laga fiiriyo, dhalinyaro badan oo bilaa shaqeey way jiraan. Laakiin Jigjiga keliya haddii la fiiriyo, waxaa jira shaqooyin badan oo bannaan iyo qaar cid kale inuu qabato. Walaal, waa aad su-aal wanaagsan. Waxaanan u qabaa horta kow, barnaamijyadan qabanana qayb ka mid ah. Anaga inta badan xirfadaha, maadaamu dhalinyarada Soomaalida aragnay, maadaama dhaqankii uu yahay wax badan oo laga tallaabsan karin maanta, muddo u yar baahan tahay in loo ololeeyo in dad badan ay ka shaqeeyaan xirfadaha xoogsiga, oo qofku markuu Jigjiga joogo uuna ka shaqaynayn. Hadda qofkii Jigjiga joogay 2 toddobaad kadib markuu Maraykanka tagana shaqadii uuna ka shaqaynayn uu aqbalaya inuu ka shaqeeyo. Waa moogtahay bay-ada iyo marar badan saameynaysaa. Hahi ha, sababtoo ah fursad kaloo halkaa uga bannaan ma jiraba. Dadkii waddankaas baa fursadihii maaragtay muxuu ahaa shaqooyinkaas cidhiidhiga ah waxa weeye dee ama raadinteeda aad u adag. Marka wuxuu qofku doorbidayaa waddanka dhaqanka yaalaha wuxuu yahay in dadku shaqaystaan. Waddanka dhan xoogooda dadka jooga waa waddan dhammaan dadku ay shaqaynayaan. Qofku hadduusan shaqaysanin, ma jirta cid guri siinaysa, bannaanku u dhacaya. Marka qofkaas wuxuu ku qasban yahay inuu saacado badan shaqeeyo, si adagna u shaqeeyo. Marka dhaqankaa shaqo kow bal in horta la abuuro yaanu kow u arkaa, oo dhallinyaradii da'yarta soo kacaysa qofku uuna ceeb noqonin inuu shaqeeyo ee ceeb noqoto inuuna shaqayn. Bal dhaqankaa shaqa in la abuuro. Kadibna mid kalena way jirtaa oo dhaba oo loo garaabo shaqooyinka xoogsiga ah ama shaqooyinka dambe ma qaabaysna, waana kuwa u dhib badanee dadku muxuu ahaa hadda haddaan halkan u baahanahay qof nadaafadda ka shaqeeyo, haddaan u baahanahay qof waardiya, haddaan u baahanahay qof noocaasa, maanta meelaan ka helayo oo ma jirto, meelaan anigu u hagaaga ma jiro. Qofkii shaqadaa rabayna hee meel uu maaragtay uu ka soo heli kara ma jiro. Marka fursad halkaa waxaa ka jirta ah intaa laftigeeda dad badan oo hal abuuraa jira. Annaga laftiganagu marar badan baan waxaan ka fikirnaa dhalinyarada markaan tababarada siinayno inaan dhahno, war Dhibaatada laftigeedaad yaad fursad ka dhex abuuri kartaana ciddii aragtida inaga xalisay way jirtaa. Platforms kale way jiraan oo dadka leeyihiin, laakiin deegaanka Soomaalida dad intaa isku xidha ma jiro. Xitaa dadka xoogsatada, dadka aan ka soo karaysano, dad damiina laga hayo maaha, waana meelo yararoo sandaqadaa oo qofkan xitaa aadan naf ahaan isku aamini karin. Laakiin hadday jirto cid u dhaxaysa oo sharciyad leh oo ilaalinaysa, iyadoo maraysa shuruucda deegaanka iyo dalka u dejisan, maraysa muwaadinkan shaqadoonka ah iyo qofka loo shaqaynayo xeerar kala haga, siduu ku mutaysanayo, siduu ku caydhinayo, sida loo qaadanayo, ahmiyadda la siinayo qofka Soomaaliga marka deegaanka Soomaalida la joogo. Dastuur ahaan haddii la fiiriyo halkan, aniga maanta qof ajnabi haddaan anigu shaqaalaysiisto, waxaa dastuurka qoran inaan ahmiyadda siiyo qofka Soomaaliga caadiyan marka deegaanka Soomaalida la joogo. Marka kuwaasoo dhan waxay u yar baahan yihiin in la yar xoojiyo nidaamkaas. Haddii la yar saxo, waxay la tahay anigu waana fursado bannaan. Laakiin waxaa noo qorshaysan inaan xarumo ka furanno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka tan aan ku guulaysanay inay jirto, lugaha dhigato, aan aragno inay wax uun tarayso, dhallinyarada wax ku tari karto. Annaga waxaa noo muhiima inaan meel kastoo dhallinyarada deegaanka dhalinyaro badan ay joogaan, weliba magaalooyinka. Meelaha miyiga xoogga ma saarayno, waxaan xoogga saaraynaa meelaha ay isugu yimaanayaan dhalinyaro badani, magaalooyinka Goday, Doolacaddo, Qabri Dahare, Wardheer, Dhagax Buur, magaalooyinka noocaasa dad badan oo dhalinyaraa jooga. Annaguna inta u badan dadkaan u adeegayna ama dadkaan rabna inaan anagu adeegsiino waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka meelaha inaan gaadhno way noo qorshaysan tahay, laakiin meeshan haddii aan helno awoodaan ku gaadhno, waxaan rajaynaa inaan gaadhno. Institution kastoo jira wuxuu leeyahay dad bah wadaaga oy shaqo wadaagaan. Runtii meelahaad xustay waa meelaha u badan in shaqo wadaagta nahay ama aan noqon doono. Laakiin hadda xidhiidh ma leedihiin haddii la yidhaahdo, deegaanka Soomaalida xafiiska curintii technology-gu waxa weeye xafiis aan mas-uuliyiintiisa ugu yeedhno madalaha kala duwan, sidoo kalena aan xidhiidh leenahay. Marar badanna maadaama anagu xirfadaha technology-ga la xidhiidhiyo waxyaalaha digitalizationka waxa aan ka shaqeyno, aan ka wada sheekeysano sidii wax looga qaban kari lahaa iyo sidaan uga wada shaqeyn lahayn mustaqbalka. Jaamacadahana, labada jaamacadood ee waaweyn ee dalka ee heer dal ee deegaanku leeyahay, jaamacadda Qabri Dahar iyo jaamacadda Jigjigaba, xiriir aad u fiicanoo wada shaqeyna baa naga dhexeeya. Jaamacadda Jigjiga xarun sidan oo kale ah waa ku dhex taalla oon marar tababaro wada qabanaa. Dad khubraa baan uga yeedhnaa oo tababarada marar noo bixiya, mararna shaqo wadaag baan nahay. Jaamacadda Qabri Daharna si lamid ah. Jaamacadda Qabri Dahar inkastoo inay Jigjiga ku oolin, haddana wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Jaamacadda Haramaya wax xiriira ilaa hadda nagalama dhexeeya, laakiin waxaan rajaynaynaa iyada iyo institutionada kale ee aqoonta ama cilmibaadhista sameeya, maadaama ayna anfacayaan daraasaadadaasi, inaan xiriir wadaagsan yeelano, wixii aqoon kororsi aan ka heli karna aan ka helno. Waanuna ku hanweynahay inaan dhammaan meelaha xiriir la sameyno iyo kuliyadaha farsamada bixiya. Weliba muddooyinkan dambe, maadaama oo dhankaa loo jeesaday, barnaamijyo hadda ka hor aan kuu sheegayo waxaa jira si joogta aan u qabanoo la dhaho dhalinyarada xirfadaha gacanta iyo xirfadaha digitalka labadaba. Labadaas waxaan ugu talagalnay kuwa gacantana, maadaama dhalinyarada dhaqan ahaan waxoogaa aynan horey u jirin, inaan u ololayno inay dhalinyaradu galaan xirfadaha, bartaan, noloshooda daberaan, dhaqaale laga samayn karo. Dad horey dhaqaale ugu sameeyey soo casuuno, xirfadahan muddadaasaa lagu baran karaa. Kuliyadaha deegaanku meel kastay ku yaalaan, halkaasaad ka baran kartaa. Anaa nolol ka sameeyey, reer baan ku dhaqdaa, waxaan ka helaa waxaanan ku helin shahaadooyinkaygii kale. Waa ahmiyaddaasay leeyihiin in la hormariyo. Kuwa xirfadaha digitalkana meelo kale oo kuliyadaha iyo meelo maaragtay platforms oo free ah, sida hadda Ethiopian Coders Initiative-kan, inaan tilmaano, kuwaan anagu bixin karna aan bixino, kuwo ay jiraan akademiyo private oo deegaanka jira ay bixiyaan aan bixino. Marka kulankaa sidii joogtada aan u qabano waxaan kaga hadalnaa un intaa. Waxaan casuunaa kuliyadaha, xafiiska xirfadihii shaqa abuurka, Kuliyadaha privateka ee gaarka loo leeyahay ee teknolojiyadda xirfadaha dhiga, dhalinyarada xirfadahan ku shaqaysta. Habka anagu wuxuu kaga yar duwan yahay, annagu waxaan isku daynaa maadaama dhalinyarad inay iyagu is dhiirigeliyaan, dadka aanu casuumayna dad waaweyn oo khubro ah ahmiyadda ma siino. Waxaan siinaa qof la mida leh, anigaa xirfadan bartay ama anaa isbaray ama meel heblaan ka bartay, noloshaana waan ka sameeyey, si uu qofka kale ugu dhiirado inuu isagiina uu xirfadda go'aansado inuu bilaabo. Wallaahi dhalinyarada waxaan farayaa kow, qof kasta inuu isagu isku dayo inuu isbeddel samayn karo. Waa dhab, ma jiraan deegaan bay-o spaces noocan oo kale ah. Kani waa bilow, waa dadaallo shaqsiyaa sameeyeen oo dhalinyarada u suuragelinaya inay fikrado badan, aragtiyo badan, aqoon badan, xirfado badan bartaan. Ma jiraan dunidu, laakiin fursaddana horumarkan iyo technologyga wuxuu keenayaa qof kastoo isbeddel diyaar u ah inuu heli karayo aqoonta iyadoo bilaasha, hagiddii mentorshipka iyadoo bilaasha, internetkii hadda waxoogaa meelaha magaalooyinka uu gaadhay. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo raba inuu isbeddel sameeyo, meelahani waxaa kaliya saacidaya waxa weeye dadaalkii shakhsiga uu qofku bixin lahaa yaa wuxuu u helayaa dad gruuba, koox oo wada dadaalaya. Saameyntaasaa waxaa laga yaabaa inay dadaal meel fog gaadhsiiso xaggu dadaalka qofku keligii ahaa maalin la caajisay, maalin la iska daynay. Marka xaruntan Jigjiga keliya ku taallaa, dhalinyarada Jigjiga joogta way noo iman karaan. Barnaamijyadanada 99% waa free, accessible, waxay ka heli karayaan social media platformskanaga. Kuwa xitaa koorasyada waxoogaa lagu waxeeyo oo wax ay dhalinyaradu awoodi karaan, boqolkiiba aan is leenahay dhalinyaradu awoodi karaan koorsooyinka aan bixino. Marka waxaan is leeyahay xagyaana waad nagala socon kartaan. Qof kastoo isbeddel diyaar u ahaana maanta wuxuu joogaa fursad uu wax badan ku baran karayo. Waxaanuna rajaynaynaa in cid kasta oo ka shaqaysa arrimaha, hadday noqdaan hay'adaha, hadday noqdaan kuliyadaha, hadday noqdaan jaamacadaadka, hadday noqdaan dowladda, in arrimaha dhalinyarada xoogga la saaro, ahmiyad ka badanna la siiyo. Waxyaala yararoo kaloon ahmiyad la siinin ahmiyad baa la siiyaa, laakiin dhalinyaradu waa mustaqbalkii oo la maalgashanayo. Waxaan rajaynayaa in deegaanka Soomaalida mashaariicda horumarineed ee ay keenaan bahwadaagta horumarinta waxaa la yidhaahdo, in dowladdu marar badan ku dirqido, kula taliso in mashaariicdan badaane aan dadka quwad iyo taageero iyo inay lugahooda ku istaagaan aan ka shaqaynayn ee u badan dad wax la siinayo laga daayo ee loo bedelo kuwo dhalinyaradan ka shaqaynaya inay iskood noloshooda u dabaraan, dhalinyarada iyo caruurta iyo haweenka iyana xoogga saaraysa. Fariintaa baan u fari lahaa. Runtii dowladdu siyaasadaha iyo dejisaa, inkasta oo inaga heer dal lagu dejiyo. Hadda waxaa maalin dhaweyd la fasaxay siyaasadda lagu maamulayo, maxaa la odhanayaa, dhalinyarada inta badan start upka wax la yidhaahdo. Kolkii hore policy ma aynan lahayn, hadda tala bixin baa loo fasaxay dadku intay soo akhriyaan inay tala bixin kusoo celiyaan. Muddaa laga shaqaynayay in loo ololeeyo, in loo sameeyo policy lagu hago. Marka hadda waxaad moodaa inay kusoo yar baraarugaysa meelahana. Marka waxaa la yidhaahdaa deegaankii ay ku kori lahaayeen start upyada ama ganacsiyada soo koraya. Marka waagii hore siyaasadda dalku ma lahaynba, haddaa tii koobaad la daraasaynaya. Deegaanka Soomaaliduna inuu ku baraarugo ahmiyadda ay leeyihiin startup-yadu way fiicnaan lahayd. Hadda heer dal waa lagu baraarugay. Policyga waxaa ku qoran maxaa startup noqonaya, yaa taageeraya, meelaha annagan oo kale taageeraya, say dowladdu u siin kartaa fund oo hay'adaha ay u siin karaan fund, meelaha taageera sidee loo caawin karaa, xarumo see loogu furi karayaa, aqoon see loogu kordhin karayaa, maadaama la aaminsan yahay saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha, saameynta ay ku leeyihiin shaqo abuurka dhalinyarada, saameynta ay ku leeyihiin isbeddelka nolosha, xoogga in la saaro. Marka dowladda iyadu siyaasad bay dejisaa. Siyaasadda guud ee dalku qaadatayna kulley qayb baan ka nahay. Wixii deegaanka Soomaalida inputa ay ka geyn karaan inay geeyaan ee deegaankan u shaqayn karaa, maadaama dalku kala duruufa yihiin, taa inay ka shaqeeyaan, dhanka sharciyadda inay fududeeyaan, iskaashatooyinka iyo meelaha maaragta ay ka heli karayaan in la fududeeyo. Arrinta ugu muhiimsanna waxaa weeye meelaha la yidhaahdo microfinanceska Ama adeegyada lacagaha yarar bixiya waxaa loogu talagalay inay taageeraan dadka ganacsiyada yaryar ee soo koraya noocan oo kale ah. Arrinta yar masiibada ah waxa weeye dadka inta u badan ka qaata deymaha ee accesska u hela, dadkii dhabta ahaa ee loogu talagalay dadka yaryar ee ganacsiyada aadka u kokooban, wax ka yar $1,000 baa 100,000 oo bir, 150,000 oo bir, qof yacni aan waxba haysan inuu ku bilaabo loogu talagalay. Dadkii inta badan awoodda ama resource kale haystay ama meel kale wax ka haystay baa inta badan ay u fududahay inay helaan. So dowladdu waxay samayn karaysaa siyaasado sahlaya in dadka dhabta ee dhalinyarada u badan ay maalgelinaha ka helaan, ay ka helaan microfinancesta. Ma jiro caadiyan budget ay dowladdu siiso hay'adaha, maadaamayna siinin. Keliya waxaan leenahay haddii ay samayso bay-ada, bay-adiina already hadda wax badanoo ka mid ah baa samaysan. Deegaanku waa nabad. Annagu cabsi la'aan baan barnaamijyada agaasinaa. Waxaan samaynaa haddaan u baahano cid ka mida inay noo yimaadaan, way noo yimaadaan. Bay-ada inay samayso iyo dowladda laga rabaa, iyo markaan u baahano in aan maaliyad dibadda ka helno. Annaga waxaan hadda meelaha aan xoogga saarayna waxa weeye ama World Bank ha noqdo ama UN ha noqoto ama cid kaloo deeq bixiyaal ha noqoto, dhalinyarada mashaariic horumarineed oo la xidhiidha waxaa inaan kuwayoga ka helno si meeshan ay usii shaqayn karayso. Kuwayowga marka la raadinayo, dowladdu wixii taageera iyo tala bixinay siin karayso inay siiso, iyo markay yimaadaan inay dhahaan halkii aad raashin iyo qabandi laga siin lahaydeen, arrimaha noocaas, hadday noqoto beeraleyda wax soo saarka, hadday noqoto waxyaalaha noocaasa, dhalinyarada hal abuur kale wax kusoo kordhinaya. Hadda qof baa laga yaabaa inuu aragti hayo beer inuu sameeyo, agribusiness wax la xidhiidha hayo. Kubaa laga yaabaa inuu hayo aragti mashaakil bulsheedna xalinaysa oo qashinka magaalada iyo wax la xidhiidha sidii loo maarayn lahaa, isagoo adduuni technology isticmaalaya. Meelaha noocaan, dhalinyarta noocaasa inay aragtiyahooda u bedelaan mid xaqiiqa ah bay ka shaqaysaa, inay dhahaan war xaggaa naga taageera, oy sameeyaan jiha, jihada tilmaantaa guud. Waan ka rajaynaynaa, fahankeediina way leeyihiin, laakiin annaga wax toosa oo aan ka ahayn service haddaan bixinno, inay serviceka annaga si lamida sida dadku u isticmaalaan u isticmaalaan, maadaama ay xafiisyadii dowladda yihiin, annaga arrimaha dhalinyarada ka shaqaynayno, si ay isu dhahaan u dhiirigeliyo, u empower gareeyo. Mararka qaar hadda hoolkan oo kale waan karaynaa training waxa dowladdu markay qabsanaysa inay noo timaado oo kale, waa service aan siinayno, dhiirigelin iyo inay noocaa maaragtay uga shaqeeyaan. Waa laga yaabaa kuwa hadda sameeyana way jiraan, laakiin wax yani maaliyadeed ama taageero kaloo toosa oo inta badan ama horey loo yaqaanay inay dowladdu meelaha noocana siiso ma jiro. Laakiin dowladdu waxaa laga rabaa inay siyaasadaha dejiso, siyaasadahana ay sahlaan inay meelaha noocana awood siiyaan.
Waagaag, kaasina wuxuu ahaa maariyaha guud ee xarunta Masaf Space ee magaalada Jigjiga ku taala. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu nagaga egyahay. Tan iyo barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.